Munaasabad lagu taageeray madaxda cusub ee Puntland ayaa lagu qabtay deegaanka lagu magacaabo Qow ee gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Saciid Cadceed.
Puntland birimoy bisiinka lagu hayaa, Siciidow guulayso, weliga gadaal ha marin.
Munaasabadan oo lagu qabtay deegaanka Bandarsiyaada Qow ee gobolka Bari ayaa waxaa taageero loogu muujiyey madaxda cusub ee Puntland. Munaasabada ayaa waxaa ka qayb galay duqa degmada Boosaaso, maamulka deegaanka Bandarsiyaada Qow, haween, nabadoono iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabada inta ay socotay ayaa waxaa loogu duceeyey madaxda sare ee Puntland, sidoo kalena waxaa lagula dardaarmay inay si daacad ah ugu shaqeeyaan bulshadooda. Ugu horeyn waxaa xafladda daaha ka rogay guddoomiyaha deegaanka Bandarsiyaada Qow, Rashiid Xabiib Xaaji Jaamac.
Soo dhoweyn bacdigeed, waxaa maanta sharaf iyo qiimo sare noo ah doorashadii ka dhacday Puntland oo lagu doortay golaha wakiilada oo guddoonkooda iyo guddoomiye ku-xigeenadooda, iyagoo halkaa haddana golihii ay noogu doorteen madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Garaash. Waxaan ku soo dhoweyneynaa doorashada loo doortay ee loona idmaday inay noqdaan 5ta sane ee soo socota, 2019 ilaa 2023-ka. Waxaan leenahay kuwii ku guta marka koowaad waa u duceyneynaa, marka labaadna waan u hambalyaynaynaa, marka saddexaadna insha Allah waan soo dhoweyneynaa, annagoo taageero iyo diyaar u ah iyo soo dhoweynba. Anigoo ku hadlaya magaca deegaanka Bandarsiyaada Qow, dhammaantood waxaan leenahay ku soo dhowaada xilkaas, Ilaahayna ha idiin fududeeyo.
Dhanka kale, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo qayb gashay madasha ayaa fariin u diray madaxda cusub ee Puntland.
Puntland na ha noolaato, ha noolaato, saasaanu leenahay. Madaxweynaha Puntland ha noolaado, ha noolaado.
Waxaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ka codsanaynaa qaabkii hore ay Puntland u dhisnaan jirtay ama wax loo qaybin jiray. Waxaan ka codsanaynaa waxa ku jira baarlamaanka dowladda, dadka ku jira baarlamaanka dowladda inay ka yimaadaan bannaanka waxyaabaha aad soo xuleysaan ee dowladda ku saabsan. Inta ku jirta baarlamaanka beelaha loogu qaybsaday, waxaan dowladda ka codsanaynaa inaysan ku soo darin golaha wasiirada, agaasimayaasha, in loo qaybiyo sida xaqa ah oo Ilaahay oo kitaabkiisa aada ugu dhaarateen.
Anuu kaga faa'iidaysanaya arrintaas, waxaan leenahay madaxweyne, maanta waa fursad u soo martay reer Puntland. Waxaa tahay madaxweyne ka dhisan dhinac kasta, hadday noqoto xagga aqoonta. Tan u muhiimsana waxa weeye nin ka dhisan baa tahay xagga diinta. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waxaan kuu fidinaynaa taageero buuxda. Anigoo arrintaa kaga faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa kuu taal arrimo waaweyn oo aad ummadda Soomaaliyeed la rabo inaad u qabato, oo ah waxyaalo taagtaagan dhinac kasta ha noqotee. Marka waxaan rajaynaynaa madaxweyne inaad dadka reer Puntland oo wax badan tabanaya inaad waxay tabanayaan oo dhan aad u qabato.
Waan ku taageernay taladii Ilaahigay, oo waan ku taageernay taladii Ilaahigay. Taliyow madaxweyne, weliga turxaan ha arag. Taliyow madaxweyne, weliga turxaan ha arag. Toosana ha kugu xigana khayrku taham ku noqoy, oo toosana ha kugu xigana khayrku taham ku noqoy. Puntland tiirkay asaaseen ha taabagalo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa munaasabadda soo gunaanuday.
Waa ku faraxsanahay in idil ahaanteenba aynu soo wada dhoweyno madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, iyo dhammaan iyo guddoonka baarlamaankaba. Run ahaantii, innagu hadday nahay shacabka reer degaanka ku nool degaanka Boosaaso iyo nawaaxigeedaba, sidii ay sharafta le aynu u soo dhoweynay madaxweynaha Baynu dowladdana looga baahaya inaynu ula shaqayno.
Haddaba maalinka Sabtida ayaa waxaa lagu wadaa in madaxda cusub ee Puntland lagu caleemo saaro magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyadoo maalmihii u dambeeyey halkaasi ku qulqulayeen wufuud kala duwan si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland. Maxamed Saacid Cadceed, SBC, Boosaaso.